1964 baa qaanuunkaa la sameeyey. 64 Cairo Conference bay wixii la odhan jiray Organization of African Unity ku samaysay. Do you know what maalintaa waxaa dhacay? Markii loo footeeyey arrintaasi, la isku raacay, waddanka keliya ka baxay Soomaaliya ahaa, because waxay doonayeen shantii waddan isu keenaan. Marka wixii wax aanad ictiraafinba oo aanad signatory ka ahayn, sad aniga igu qaadi kartaa?
Inagu maynaan filanayn de waxaan horta. Marka inagu awalba hawsheenii inoo socotay baynu wadanaynaa, dad is-ictiraafsan baynu ahayn ya. Tanna imika wadadan bay noo sii xadhay, darbigii bay inaga jebisay. Dowladihii kalena inay arkaan inaynu dee dad dhisan oo wuxoodii wata oo determined ah.
African Unionka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa African Charter, African Charter, African Charter. African Charterka waxaa ku yaala in wadamada Afrikaanka wadan walba ixtiraamo xuduuddii isticmaarku kaga tegey ee maalintii gobonimada ay qaateen ay haysteen. Innaga exactly kaasi sidaasuu inoogu dabaqan yahay.
Derbi baa horta jabay. Dowladaha Somaliland way dhibaatada haysatay 35 sannadood. Waxay dowlad ku dhiirata inay number one noqoto koowaad ayaan marka hore jirin. Somaliland inkastoo wax badan qabsadeen, cid walbana ay qiraysay, haddana dee may helin cid dee ku dhawaaqda oo ku dhiirata.
Anigu hadday tayda noqonayso, madaxweynahan halkan maanta fariin uga diraya, haddaad ila ogoshiini, haddii kaleba anu waxaan odhan lahaa Arab League inaan ka mid noqoni.
Ummadda dhan baynu nahay oo dee ayaheeda ka tashanaysa, self determination waxa la yidhahdo. Qofka hadduu ayahiisa ka tashanaya, dee uu ka tashanaya. Marka waxaan u arkaa inay dowlado kalena ay jiraan oo ku daba jiraan.